Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 27 ee ka mida suuratu Saad. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa khalaqna asamaa'a waalarda, samooyinkii iyo dhulkii maanaan abuurin, wamaa baynahumaa iyo inta ka dhaxaysa, baatilan, xaqdarro iyo cadaalad darro, laakiin cadaalad baanu ku abuurnay. Daalika, cadaalad darradaasi, dannu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay malahooda weeye. Faweylun, halaag wuxuu u sugnaaday, liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, min annaar, naar xaggeed buu uga sugnaaday. Am najcalu aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaat, ee camalada fiican falay, ma waxaanu kala mid dhigaynaa kalmufsidiina fi lard, kuwa dhulka kharibaya? Am najcalu lmuttaqiina kalfujaar, mise dadka Ilaahay ka cabsaday waxaanu kala mid dhigaynaa kuwa Alle ka fogaaday ee dembiilayaasha ah? Isku mid maaha labadaa qolo. Kitaabun anzalnaahu ilayk, kani waa kitaab Qur'aanku aanu kugu soo dejinnay adiga Nebi Maxamedow, mubaarak, wuu barakaysan yihi, waa la barakeeyey. Liyadabbaruu aayaati, si dadku aayadihiisa ay u dhuuxaan oy u dhugtaan. Waliyatadakara ulul albaab, dadka aqoonta iyo caqliga lihina ay ugu waantoobaan. Wa wahabnaa lidaawuuda Sulaymaan, Nebi Daawuud waxaanu u hibaynoo walad u noqday Sulaymaan. Nicma alcabd, addoon baa wanaagsanoo Sulaymaan ah. Innahu awaab, waxa uu ahaa mid Ilaahay u noqod badan. Id wakti ka waran Nebi Maxamedow, curida calayhi, waxaa loo bandhigay, bilcashiyi, gelin dambe, gelinka dambe, asaafinaat aljiyaad, asaafinaat fardihii saddexda adin ku taagnaa, aljiyaad ee dheeraynayay. Fa qaala, markaasaa wuxuu uhi: innii axbabtu, anigu waxaan jeclaystay, xuba alkhayr, fardaha jacaylkoodii baan ka doortay, can dikri Rabbii, xuska Ilaahaygoo salaadii ah, xataa tawaarat bilxijaab, jeeroo qoraxdii ay isku qarisay halkii ay ka dhacaysay. Rudduuha calay, fardaha ii soo celiya. Waa loo soo celiyeyo. Fadafiqa, wuxuu bilaabay, masxan, inuu ka jaro, bisuuqi, cagaha, iyo walacnaaqi, qooraha. Walaqad fatannaa, buu Ilaahay yidhi, waanu imtixaanay Nebi Sulaymaan, Sulaymaano waanu imtixaanay. Wa alqaynaa calaa kursiyi, kursigiisii wax ka xukumayay dushiisana waxaanu ku tuurnay jasadan, jidh, jidh baanu dusha ka saarnay. Uma anaaba, Ilaahay buu u toobad keenay. Qaala, wuxuu idhi Nebi Sulaymaan: rabbi ikfir lii, Ilaahaygii ii dembi dhaaf, wahab lii mulkan, madaxtinimo iyo maamulna isii iyo awood, laa yenbaqii, aan ku habboonayn, liaxadin min bacdi, cid iga dambaysa, innaka anta alwahaab, adiga addoommaha aada wax ugu hibeeya. Ilaahay baa wuxuu xusay subxaana wa tacaala caalamkan uu abuuray inuu cadaalad ku abuuray iyo xigmad, oo dadku markay adduunkan joogaan Ilaahay wuu imtixaanayaa, imtixaanka la marinayana waa lagu kala shaandhaynayaa. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxaa la eegayaa kooda camal wanaagsan. Markaan cirkan iyo dhulkanba abuuray baa Ilaahay uhi baatil maaha arrintu. Baatilku waa waxa bureensan lahayn, laakiin xigmad iyo cadaalad baa Ilaahay uu ku abuuriyo cid walba in xaqeeda la siiyo. Markaa sidaa inaynu u fahamnaabaa muhiima. Ficil kastoo Ilaahay uu sameeyo sir iyo xigmad baa ku jirta. Nimanka gaaleed baa sidaa maleeyey baa Ilaahay wuli, oo waxay maleeyeen cabath iyo ciyaar iyo xigmad darro in caalamka laga loo abuuray. Waayo markay fahmi waayeen sirtii nolosha, jawaabteedu waxa weeye ee wixii loo abuuray ay samayn waayeen waa inay ku tuhmayaan Ilaahay cadaalad darro subxaanahu wa tacaala. Kuwaana naar baan ku abaayilayey baa Ilaahay wuli. Cadaaladdaa Ilaahay waxay keentay inaanu simin qof gaala iyo qof islaama, qof muslixa iyo qof mufsida, qof mutaqiya iyo qof faajira. Waa erayo wada carabiya.
Laakiin dadkii intay Ilaahay rumeeyeen, wixii laga doonayeyna fuliyey, waajibkoodii gartay, cid walba xaqeedii siiyey, kuwaasi mutaqiin baa la idhaah. Ilaahay bay ka cabsadeen. Oo taqwadu sideeda waxa weeye wixii lagu farayna inaad fuliso, wixii lagu diiday inaad iska dayso. Waxa lagu faray waa maxay? Waa waajibkii, waa sunnayaashii. Waxa lagu diidayna waa xaaraantii, waa karaahiyadii. Labadaasaa kuu kala baxsanoo mid walba aad meeshiisa maraysa. Haadaa huwa almuttaqi. Qofka faajirka ahina waa mid naftiisii xakamayn kari waayayo, labadaa xil midna ka soo bixi waaye. Ma sinabaa Ilaahay u labadaas. Markuu Ilaahay arrintaa ka soo warramay cadaaladdiisaa, wuxuu tilmaamay cadaaladda halka laga qaadanayaa inay tahay cilmigan samaawiga iyo kitaabkan Qur-aanka. Markaasuu ku xigsiiyey labada aayadood, munaasabaday leeyihin waa taa. Cadligiisii halka laga helayaa waa cilmigiisan samaawiga iyo kitaabka Qur-aanka ah. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Waa ammaan Ilaahay kitaabkiisa iyo waxyigiisa u ammaanayo oo hibadii hadiyaddii weyneyduu ina siiyaa. Anaa soo dejiyey baa Ilahay uhi kitaabkan. Waxaa halkaa ku baxay waxay gaaladu sheegi jireen ahaa Nebi Maxamed baa iska keensaday iyo cid buu ka soo qorqoray, waa been iyo baatil. Anaa keenay baa Ilahay ui, waa markhaati kii u weynaa, waana la barakeeyey. Mubaarak, kitaabkan Ilaahay soo dejiyey ayaa barakeeyey, cidda barake doonaysaana isagay ku ururi. Xikmadda loogu talagalayna waxa weeye liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Aayadaha la tadabburaya. Tadabburku waa maxay? Waa in aada u fiirsato hadalka Ilaahay uu kula hadlayo, oo qofka Qur-aanka akhriyaya Ilaahay buu la sheekaysanayaa oo la hadlayaa. Marka waa inaad su-aasha lagu weydiiye ka jawaabi kartaa, waa inaad dhadhamin kartaa aayaadka macnahooda, waa inaanad xawilnayn oo aanad sii jeedin oo aanad maqnayn markaad waxyiga akhriyayso, ila Ilaahay baa kula hadlaya. Waxaa ku waantoobaya oo ka faaidaysanaya cidda caqli leh. Qofka aan caqliga lahayn cilmigu ma anfaco. Tusaale Ilaahay markaa wuxuu ku bixiyey dadkii waxyiga ku waantoobayey ee caqliga iyo cilmigaba isku darsaday ee caalamkanna ku anfacay. Waa nebiyo, nebiyada qaarkood oo haddana madaxa. Waa Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan, weliba gaar ahaan Nebi Sulaymaan iyo qisadiisii. Imtixaan iyo ibtilaa baa Ilaahay uu soo mariyey, lagu imtixaanay awoodda iyo adduunka iyo imkaaniyaadka waxa Ilaahay uu siiyey, xoog iyo xoolaba waa lagu imtixaanay. Imtixaankana uu ka jawaabo, uu ka soo baxay. Nebi Maxamedna Ilaahay wuxuu leeyahay ku daya ambiyada, imtixaan bay soo mareenoo way ka gudbeen, adiguna kii unbaad ku jirtaa, ka tallow. Waxaan u hibeeyey baa Ilaahay uhi Nebi Daawuud inanka Sulaymaan la idhaah, oo awlaaddiisii ayuu ka mid ahaa. Ilaahay baa u garto, hibada Ilaahay baa bixiya. Awlaaddu waa hibo, warshad kaloo soo saarto inta Ilaahay ahayn ma jirto, meel kaloo lagu warwareegana lagama helo, allunbaa laga helaa subxaana. Marka anaa u hibeeyey baa Ilahay nebi Sulaymaan wuu ammaano, addoon wanaagsan buu ahaa baa Ilahay. Nicma alcabdu Sulaymaan almaqsuusu bi hada almadxi Sulaymaan. Ammaantaa kuu Ilaahay duldhiga waa Nebi Sulaymaan. Waxyaabaha lagu ammaanayaana waa afcaashan iyo aragtiyihiisan qiimaha badan. Waxyaabuhu ammaanta ku yeeshay waxaa ka mid a addoona la yaqaana buu ahaa, innahu awaab rajaac wa tawaab. In badan buu Ilaahay u toobad keenayay, mid isqanciyey oo isla quman oo aan qalad isu oggolayn muu hayn, laakiin wixii gafa ka dhacaya garawshiyuu ka bixinaya. Waxyaabaha Ilaahay uu siiyey uu ku sabru haddaba bilaabayoo waxaa loo soo bandhigay baa Ilahay uhi id curida calayhi bilcashiyi saafinaat uljiyaad. Id wakti ka sheekeeyo dadka uga waran siduu imtixaanka uga tallaabay nabigana. Waxaa loo bandhigay gelin dambe. Gelinka dambe waa duhurka ilaa qoraxdu intay dhacayso ayaa cashi la idhaa. Fardihii saafinaadka ah, saafinaadku waxa weeye fardaha marka la soo joojiyo, saad aragtay, saddex hadin bay isku taagaan, midna way laabaan. Taasi waxay ka turjumaysaa fudaydkooda iyo inay yihiin dar carbisan. Jiyaadna waa jamcu jawaado, waa kuwii dheeraynayay, waa alkhuyuul alasiila, waa fardo asal ah oo fudud oo dheeraynaya oo loogu talagalay jihaadka in lagu galo, cadowgana lagula dagaalamo.
Faqaala inii axbabtu xuba alkhayri can dikri Rabbii xataa tawaarat bilxijaabi ruduuha calaya fadafiqa masxan bisuuqi waalacnaaq. Tafsiirka culimadu ay u badan yihin muxaqiqiintu waxa weeye qisadaasi inay tilmaamayso fardaha iyo jihaadku aada u jeclaa. Maalin maalmaha ka midabaa dhoolatus baa la samaynayey, waa loo soo ururiyey. Sidaa Ilaahay baa uu tilmaamay, gelin dambe fardihii baa la shirabayaa, wuu eegayaa. Sidii dabeetana hawshaa uu ugu jiray iyo fardaha iyo gaadiidka iyo carbiskooda iyo eegiddooda ayaa salaadii casar baa dhaaftayoo wuu ilaaway, uma kasine, ilaa intay qoraxdii dhacday, xataa tawaarat bilxijaab, jeeray qoraxdii dam tidhi. Wuxuu arkay in salaaddii casar dhaaftay, wuxuu ku mashquulayna uu ahaa adduunyo. Si kafaara gud uga sameeyo, ila gefkaynu gallo kafaara gud baa laga sameeyaaye, wuxuu idhi fardahan adduunyada ah ee aan diintii kaga mashquulay iyo dikrigii Ilahay iyo salaadii gebigoodaba aan gowracno. Fadafiqa masxan bisuuqi walacnaaq. Dafiqa bimacnaa sharaca, waa min afcaali shuruuc. Wuxuu bilaabay inuu qoorta iyo cagaha ka jaro. Waa la gowracaya, waa la gaagaabinaya, masaakiinta iyo fuqarada iyo colka meesha maraya ayaa hilib iyo raashin looga dhigaya, ma khasaarayaan. Warku saasuu ku dhammaaday. Taa macnaheeduna waxa weeye wixii aan galay Allow iga dhaaf. Haddii aan adduunye ku mashquulay, dee aakhiradii aan ka mashquulay baan iminkaba uga dhigay kafaara gud. Tafsiirkaasi waxa weeyaan ka ugu dhowdhoweeye. Inii axbabtu bimacnaa aahartu, waxaan ka doortay xuba alkhayr, khayrka oo maalka ah jacaylkiisii waxaan ka doortay can dikri rabbi, xuska Ilaahayga oo ah salaadii. Halkaan salaaddii ka tukan lahaa waxaaba dhacdayba inaan door biday duunyadii oo fardaha ah. Marka khayr mararka qaarkood baaba khayl lagu tilmaamaa, oo khayl baa fardaha khayr lagu sheegaa mararka qaarkoodoo. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam fii xadiidi saxiix waxa uu ku uhi alkhaylu macquudun binawaashiiha alkhayru ilaa yowmi alqiyaama. Fardaha foodooda waxa lagu xidhay khayr ilaa maalinka qiyaamaha. Markaa dadka iyo dowladda islaamka inay ka madhnaadaan fardaha marnaba ma habboona. Ee xataa haddii gaadiid kaloo casriya la helo waa la iska haysanaya mar haddii khayr ka agdhow yahay, marka khayr loola jeedo. Axbabtu waan jeclaaday, bimacnaa hadda waxay u taagantahay aathartu, waan ka doorbiday ilaa ay qoraxdiiba dhacday. Ma sidaasaan sameeyey? Rudduuhaa calaya, soo celiya. Markaasuu bilaabay inuu qoorta iyo cagaha ka jaro, kadibna cunno laga dhigo. Sidaa sharcigaa horeba ay xalaal u ahaayeen bay sharcigeennana farduhu xalaal u yihiin. Wax lala yaabana maaha nebi ambiyada ka mida inay salaadu dhaafto, waayo Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dagaalkii Khandaq ee gaashaanbuurtu ay ku soo duuleen, siduu dagaalka ugu jira wuxu tartiibinaya buu ka mashquulay salaaddii casar. Markaasaa wuxuu ihi Ilaahay xabaalahooda ha ka buuxiye iyo guryahoodaba naaree, shaqaluuna can salaati alwusطaa salaati alcasr. Salaadii dhexee fadliga badnayd bay naga mashquuliyeen ahayd salaadii casarko, maqhrib kadib buu tukaday nebigu calayhi salaatu wasalam. Marka ceebna kuma aha mar hadduu ilaaway rasuulkaa Ilaahay. Taasi waa caynkaasoo waa tafsiirka la fahmi karo. Tafaasiir kale way jiraan, laakiin si aanay isaga kaa dhex yaacin midka aynu rajaxnun baynu ku dayn. Imtixaan kalea Ilaahay uu mariyey nebigan: walaqad fatannaa Sulaymaana waalqaynaa calaa kursiyihi jasadan uma anaab. Qisadaasina waxay ishaaraysaa nebigani jihaadka aada buu u jeclaa. Markaa maalin maalmaha ka mida buu dhaartay, ama wakhti wakhtiyada ka mida, inuu xaasaskiisa oo dhan caawa isu mari doono oo u galmoon doono si ay 100 mujaahid ama 70 mujaahid u dhalaan oo dhammaantood fardafuul wada noqda, gaaladana ku duula oo col wada hogaamiya markay weynaadaan. Laakiin muxuu ilaaway? In shaa Allahu. Ilaahayna addoonka waxa uu ku uhi walaa taquulanna lishayin inii faacilu dalika gadan ila an yashaaa Allah wadkur rabbaka idaa nasiit. Oo Nebi Maxamedba sala allahu calayhi wasalam markuu in shaa Allahu ilaaway arrin buu ihi berri baan idinka warramay intoo la su'aalay. In shaa Allahu buu ilaaway, mudduu waxyigu kadib dhacay oo nooc cuqubaa iska noqotay. Nebiganna mar haddii insha Allaahudii isaguna uu ka tegey, wixii uu doonay ma hirgelin, dumarkiina waxba may dhalin.
Mid qura u qabsatay oo wax u calool galeen, midiina dhicis bay dhashay, welad aan dhammays ahaynoo kala badhan. Kiibaa markaa kursiga dushiisii loo soo dhigay iyo halkuu wax ka xukumayay. Oo dee waxa u soo dhigi kara malaa'igtu Ilaahay u diray, ila waxbaa la tusayaae. Marka insha Allahuda haddaad ka ilowday arrinkaagii oo Ilaahay aad u celin weyday, muu hirgeline, wuu dhicisoobay, ilmahaa dhiciska abaa meeshii lasoo dhigay. Sidaana waxaa tilmaamaya xadiid saxiix oo uu nebigu qisadaa kaga warramay calayhi salaatu wasalaam. Inkastoo tafsiirka aayadda aan u taagnayn xadiidku, laakiin lacalla bay culimmadu leeyihin xadiidka iyo aayadda in la isla akhriyo, maadaama uu xadiidkaasi yahay xadiid saxiixa. Waanu fitnaynay, markaasaanu kursigiisii wax ka xukumayay soo duldhignay jidh bani aadam. Waa ilmihii aan dhammayska tirnayne xaasaskiisa midda quriha ay dhashay. Taasi baa markaa wax daliilu dhowa lagu fasira aayadda loo hayaa. Amaa tafaasiirta odhanaya maalin maalmaha ka mida buu fargalkiisii sacaadadu la socotay ayaa uu kaga tegey xaaskiisiioo shaydaan baa ka qaato fargalkii gashadayoo kursigiisii fuulay. Muddana dadkii xukumayey, Sulaymaanna meelahaasuu warwareegayo, dadka iska meelaha marmarayey. Beri dambea Ilaahay uga soo dhiciyey. Jasadkan la sheegayana waa shaydaanka kursigiisii fuulay. Haadihi alqisas min alisraa'iliyaat, ambiyada Ilaahay uma qalanto iyo karaamadu Ilaahay siiyey. Marka reer Banu Israa'iil bay qisooyinkaasi ka yimaadeen, lagu xisaabtami maayo. Inkastoo maraajicda waaweyn in badan oo ka midihi ay sheegeen, haddana dee kol haddaanay xadiid saxiixa ku soo aroorin laguma xisaabtamayo. Qaala rabi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadi min bacdi inaka anta alwahaab. Ilaahow dembigaa iga dhaaf buuhi, waxaanaad isiisaa madaxnimo aan ku habboonayn mid iga dambeeya, adigaa wax aada u hibeeya. Ilaahayna waa u aqbalay milkiga iyo madaxtinimada la siiyey, midaan cid kale la siin baahaan oo aada iyo aada u awood badan, oo dee aynu arki doonno jin iyo insi iyo shimbiro wax walba inuu Ilaahay u sakhiray. Marka arrintaasina waa laga aqbalay, hanweynaan baanay ka ahayd, xasad kamay ahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa Nebi Maxamed, maalin maalmaha ka mid, habeen habeenada ka mid ah ayuu cifriidkii weynaa ee jinka ahaa xoogga badnaa soo fakaday buuli. Ilaahay baa gacanta ii geliyey. Wuxuu doonayay inuu nebigoo tukanaya salaada ka gooyo ama ka waswaasiyo. Marka waxaan doonay inaan ku xidho tiirarka masaajka mid ka mid a. Haddana waxaan xusuustay Nebi Sulaymaan ducadiisa ah, uhi Ilaahay ow milki aan cid kale u habboonayn aniga isii, waan iska sii daayey. Macnaheedu waxa weye hadduu ninku nebigu xukumi lahaa jimankaas oo uu awood ku yeelan lahaa, arrintaasuu ka daba tegi lahaayo ducadaasaan macnaha sideedii u hirgasheen weeye. Marka anigoo codsigaa tixgelinaya sidaasi ugu fulo codsigaas, waxba maan xukuminoo kumaan shaqaysaninoo awood umaan yeelanin jidhka jin cifriidkaa inaan qabtee, waan iska sii daayay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaynu qisadan eegno, aayadda u horeysa daalika danu aladiina kafaruu waxay tilmaamaysaa in Ilaahay malo wanaagsan laga maleeyo, oo gaalka Ilaahay wuxuu ku eedeeyey inuu malo xun Ilaahay ka maleeyey. Aayadda labaade kitaabun anzalnaahu ilayk mubaarak waxay tilmaamaysaa in Qur'aanka aan lagu gaabsanin akhrintiisa uun, laakiin macnihiisana la fahmo lana dhuuxo marka Ilaahay loogu cibaadaysanayo subxaanahu wa tacaala. Qur'aankan kariimkaana barakaa ku dhan dhinac walba, qof iyo qoys iyo qaranba barakada kitaabkaa laga helaa. Wa wahabnaa lidaawuuda Sulaymaana nicma alcabd. Alwaladu saalix min acdami alhibaat, hibooyinku Ilaahay bixiyo waladka wanaagsan baa ugu qiimo badan. Fahab lii min ladunka waliyan yariunii wayariu min aali Yacquub, siduu lahaa Nebi Zakariya calayhi salaam. Waxay nasku uu tilmaamayaa cibaadadan salaada la yidhaahdo wax u dhigmaa inaanu jirin, aanay habboonayna diinta iyo duunyadu inay kuu sinmaan, laakiin diintaa qaalisan, laba la simi kara maaha. Shaqadii iyo salaadii, dee waa salaada un, shaqadii iyo salaaddii baa isqaban waaya, salaadaa lagu daayey. Nebigan muxuu kafaara gudkan u sameeyey? Dunyadiisiiba meesha uga saaray, waa diinta dhaawacu soo gaadhay. Marka cibaadaadka iyo caqiidadu lalama simi karo cuudkeenna iyo xoolaheenna. Si kale kolka loo dhigo, adduunyaduna wakhti bay leedahay, diintuna wakhti bay leedahay, mid walba wakhtigeedaa la siinayaa iyadooy muhiimadda leedahay diinta Ilaahay. Allah inagu anfaco, wallahu aclam. Alxamdu lilaah Wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 36 ee ka mida suuradda la ydhaha Suuratu Saad. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi isagoo inooga warramayey qisadii Nebi Sulaymaan iyo waxyaabuhu Ilaahay siiyey: Fasakharnaa lahu riix, dabaysha ayaanu u sahloon u fududaynay, tajrii biamrihi rukhaa'an, amarkiisay ku soconaysa iyada oo dabacsan oo sahlan, xaysu asaaba ay xaysu araada, meel kastuu doono ayay u soconaysay dabayshaas. Waashayaaiin, shayaadiintana waanu u sakhirnay, kulla bannaa'in waghawaas, mid kastoo wax dhisa iyo mid kastoo badda dhex dhumbada si uu wax uga soo saaro. Wa aakhariina, kuwo kalena waanu u sakhirnay Nebi Sulaymaan, muqaraniina fi lasfaad, oo lagu xidhay silsilado. Haadaa cadaa'unaa buu ilahay yidhi, waxa aanu ku siinay waa deeqdayadii, fabnun, bixi, aw amsik, haddaad doonaysana hayso, bikayri xisaab, iyadoo aan laguu tirinaynin ama lagula xisaabtamaynin, laguu fasaxay. Wa inna lahu cindana, waxaa u sugnaaday Nebi Sulaymaan agtayada, la zulfaa, dhowaansho, wa xusna ma'aab, iyo meel fiican oo aakhiro loo laabto janno ah. Wadkur cabdanaa Ayuub, Nebi Maxamedow dadka uga waran addoonka yagii Ayuub iyo qisadiisa. Id naadaa rabba, markii rabbigiisa u dhawaaqay, annii massaniya ashaytaan, Ilaahay ow shaydaan baa igu taabtay, binusbin, dhibaato, wa cadaabin, iyo kulayl. Ilaahay baa doonay inuu daweeyo, wuxuu uhi: urkud birijlik, cagtaada dhulka ku dhufo, haadaa muqtasal, halkani waa meel lagu maydho, baaridun, qabow, wa sharaabun, iyo cabbitaan. Wa wahabnaa lahu ahlah, Nebi Ayuub waxaanu u soo celinaan u hibaynay ehelkiisii iyo xigtadiisii, wa midlahum macahum, in kalena waa ugu darnoon u hibaynay, raxmatan mina, naxariis xagga yaga ka ahaatay daraaddeed, wadikraa liuli lalbaab, iyo dadka aqoonta leh si ay wacdiyo waana ugu noqoto. Ilaahay isagoo arrimihiisa maaraynaya wuxuu yidhi: wakhud biyadik, gacantaada waxaad ku soo qaadaa Nebi Ayuubow, diqfan, laan faraara leh, fadrib bihi, xaaskaaga ku dhufo oo walaa taxnad, dhaartaadana ha ku dembaabin. Innaa wajadnaahu saabira, waxaanu hellay baa Ilahay uhi isagoo imtixaanka ku sabray. Nicma alcabd, addoon baa wanaagsanoo Ayuuba, innahu awaab, Ilaahay buu in badan u toobad keeni jiray. Wadkur cibaadanaa, addoommaha yagii taariikhdooda ka waran iyo dadaalkooda, Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub, saddexdaa nebi, ulil aydi waalabsaar, waa kuwo u saaxiiba bay ahaayeen alaydi, awood, walabsaar, iyo aragti dheer. Innaa akhlasnaahum, annagu waanu saafi yeelnay, bikhaalisatin, saafi yeelid, dikra daar, hiya dikra daar ah, aakhiro in la xusuusto. Wa inahum, addoommaha iyo ambiyadaa wanaagsani, cindanaa, agtayada, lamina almustafayna alakhyaar, ambiyada la doortay bay ka mid ahaayeen. Wadkur, waxaa dadka u sheegtaa ood qisadooda ka warantaa, Ismaaciila walyasac, labadaa nebi, wadalkifli, iyo nebiga la idhaah, wa kullun min alakhyaar, dhammaantoodna waxay ahaayeen dadka mudan ee Ilaahay doortay. Waa taariikh nololeedkii qiimaha badnaa iyo dadaalkoodii dadkii wanaagsanaa ee hormuudka addoommaha Ilaahay ahaa oo ambiyada ah. Had iyo jeer afcaasha insaankuna waa ta isaga ka turjumaysaa, tilmaamihiisaasi waxay ka turjumayaan shakhsiyaddiisa iyo wanaaggiisa iyo dadaalkiisa. Waa waxa lagu garanaya qiimaha uu leeyahy. Addoonkuna marka uu Ilaahay amarkiisa qaato, wax cajaa'ib lahoo layaab laba Ilaahay u fududeeyaa. Waxaan u sakhiray baa Ilahay uhi dabaylaha. Dabayl wuxuunaynu naqaanay mid dadka jajabiso oo duufaano wadato oo wax kala tuurto, Ilaahay laga magan galo. Tiibaaba isaga loo sakhirayoo gaadiid u ah, oo dayuuradda iyo tareenka iyo gaadhiga uu raacaya waa dabaylahaa soconaya. Si kale kolka loo eego, dabayshii waa tajrii biamri, waa dabayl amar qaadanaysa, isagaa amraya: istaag, Soo soco, sii soco, xaggan u baydh, amarkiisaa isteerin u ah dabaysha kolba dhankay u dhaqaaqayso, ilaa haddii kale meel daran bay ka tuuri lahayd qofka. Rukhaa'an bimacnaa iyadoo dabacsan, layinatan ayiba, waa mid aan dhib lahayn oo dabayshii la yaqaanee dig iyo demta ahayd maaha, waa mid dabacsan. Asaaba xaysu asaaba, meeshuu doono, xagganuu ka kaxaynayaa, Qudus buu kaxaynayaa, bari buu u kaxaynayaa, galbeed, waqooyi, kolba dhankuu shaqo tegayo. Soco un buu leeyahay salafkeedii isagaa istaari. Taskhiirta Ilaahay mid la yaab badan bay ahayd. Addoonkaasun Ilaahay uu siiye waxaa loo sakhiray washayaaiina kula bannaa'in wagawaas, wasakharnaa lahu shayaaiin. Bal shaydaankii la iska naari jiray oo askar isu roge la amraya uun, inkaarqabihii aynu la ildarayn, meel aynu ka gallana aynu la'ayn, ayaa maanta la leeyahay meeshan dhis. Yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba watamaahiila wajifaanin kaljawaab waquduurin raasiyaat. Xallow waxaa lala yaaba ee malikatu Saba ay la yaabsanayd, ay ku ashqaraartay, ku indhadaraatay, ku indhadaraandartay, shayaadiintan iyo cafaariiddaa waaweyn baa dhisaya. Bannaa waa wasaadkii, khawaas waxay dhex gelayaan badda. Hawl badan baa ku baxday in badda gunteeda maanta la tago oo weliba aan agab la isticmaalina bani aadam halkaa uu tago. Qalabka la gashanaya iyo oksijiinta la qaadanayo iyo xirfadda la isticmaalayo wax aada u hawl badan weeye hadda, oo daraasad dheere ay ku baxday. Kan waa la dirayo, daf buu odhanaya, sagxad buu istaagaya, waayo waxay awood u leeyahin waxaan insigu karayn. Marka waxay badda u dhex gelayaan si ay jawharta iyo dhagaxaanta qaaligaa usoo guraan. Wa aakhariina muqaraniina fi lasfaad baa loo sakhiray. Halka hore ay ku cadfantay. Waxyaabaha loo sakhiray waxaa ka mid a qaar kale oo xidhxidhan, asfaad baa lagu xidhxidhayaa. Waa noocii amarka qaadan waayey, edabdaradiisa laga baqay, qaar kalaa loo diraya oo la figaynaya, halkaasaa isaga lagu xidhayaa si sharkiisa looga aamin noqdo. Waxaani shayaadiintu waa kilaab, kelbina cidda had iyo jeer iska leh ayuunbaa looga cawdaa, la yidhahdaa iga qabo. Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala shayaadiinta. Markaa wuxu uhi Ilaahay ka magan gala, acuudu billaahi min ashayطaani arajiim. Marka aad Ilaahay ka hoos gasho, isaguna wuu sahlayaa. Silsiladahaasaa lagu xidhay. Waxa Ilaahay uu la hadlay Nebi Sulaymaana, wuxuu fasax buu siiyey cajiiba: haadaa caطaa'unaa famnun aw amsik bigayri xisaab. Addoon addoommaha ka mid ah Ilahay sidaa yidhi: waxaasoo dadkaasaan kuu sakhiray oo dunyada oo dalka oo dabaylaha oo shayaadiinta, waa cataa deeqa le wey, waa deeqa leh. Haddaba adigu meeshaa doontana ku bixi, meeshaa doontana ka daah, adiga ikhtiyaarkii amarka aan ku siiyey ayaa Ilaahay wuu. Ilaahay baa hambaliyeeyo, wuxuu uhi innahu min innahu ina wa ina lahu cindanaa lazulfa wa xusna maab. Agtayada baa Ilahay wuri, agtayada wuxuu ku leeyay dhowaansho. Maxaad u malaynaysaa addoon Ilaahay u dhowaaday subxaana wa tacala? Arrin weyn weyn. Ma'aabku waa marjic fiican, meel wanaagsan oo loo soo laabto. Anigu iga agdhow yahay, agtaydana wuu ka casuuman yahay. Nebi Sulaymaan qisadiisu halkaa ah ayay ku dhammaato. Jawaabteedu waxa weeye wuu xil baxay, xilkii Ilaahay uu saaray subxaana wa tacaala. Waxaa isagana qisadii si Ilaahay uu xusayaa Nebi Ayuub, oo haddii wax loo dhiibay uu ku imtixaanaa Nebi Sulaymaan, nebiganna imtixaankiisu waa nooc kale. Wuxuu ku imtixaanan yahay isaguna wax uu waayey, waa caafimaadkiisii iyo cuudkiisii iyo xoolihiisii iyo caruurtiisii iyo xaaskiisii. Intaasaa musiibo iyo dhibaata ka soo gaadhay, isaguna wuu samray, sabir buu la yimi. Ilaahay baa uga markhaati kacay subxaana wa tacaala. Samraana sadkiisuu helaa, qofka samrana Ilaahay baa sadkiisa siiya subxaana wa tacaala. Marka qisadana sidaasay u taagantahay, adiguna sabir. Marka la leeyahy wadkur, xus oo dadka u sheeg, dee waxaa laga faa'idaysta, waxaa laga macaasho wey. Ilaa qiso maaha un la iska warramayo dhagaha loogu raaxaynaye. Addoonkan Nebi Ayuub oo ambiyada Ilaahay ka mid ahaa, Qur-aanka meelo badan Ilaahay uu ku sheegay, isaga dhibaatada soo gaadhay waxay ahayd Caafimaad daraa ku dhacday xagga jidhkiisa. Nebiyaduna had iyo jeer marka ay bukoodaan cudurkoodu mid weyn buu noqdaa. Sidii Nebi Maxamedba uu lahaa sala allahu calayhi wasalam, mid idinka idinka mid a, laba ninoo idinka idinka mida xumadda qabata aniga ay qabata buu lahaa. Culayska iyo xanuunka iyo xumadda laba ninoo idinka idinka mida qabata ayaa aniga haysa. Macnaheedu waxa weeyaan xumadda isaga haysa mid inaga inaga mida haddii la saari lahaa naftuba horey ka socon lahayd, muu xejin kareen. Laakiin xanuunka nebiyadu ma aha mid lagu qurumaysto ama lagu naco ama foolxumo keena, sida qisooyinka qaarkood waxay sheegayaan in Nebi Daawud xanuunsaysa meelaha had iyo jeer ka maqasheen oo dirxigalay, oo mararka qaarkood markuu tukanayo dirxigaa intuu iska soo guro halkan dhigdhigto, marka uu salaada dhammeeyo uu ku ceshado, markii dambe wadnaha uu ku dhowaaday uu qayladoonkan diray. Arrintaasi sax maaha, iyadu wax daliiloo sheegayaana ma jiro. Ambiyaduna dhowrsoonaantooda iyo siduu Ilaahay u jecel yahay heerkaa ma gaadho, xanuun noocaas kuma dhaco. Waxaa kaloo soo gaadhay imtixaankii ka mid ahaa ehelkiisii ayaa iyaguna ka dhintay. Ehelkiisii ama xaasaskiisii qaar ka midiina ku jiraan, qaarbaha ka soo hadheene. Adigu ehelka marka la idhaa dee waa ubadkii oorida, carruurtiina way ka dhinteen, xoolihiina wuu waayey. Intaasaa la isugu daray. Bal yaa xamilaya dee intaasoo dad iyo duunyo iyo caafimaad wixiiba israaceen. Awliyada Ilaahay way xamishaa. Intiiba Ilaahay wuu ka daweeyey. Waxaynu arkaynaa marka waxa isweydiin le annii masaniyo shaydaanu binusbin wacadaab buuri. Ilaahu shaydaan baa isoo gaadhsiiye nusb. Nusbigu waa tacab, cadaabkuna waa alam, xanuun, dhib iyo xanuun buu shaydaani soo gaadhsiiyey. Oo talow muxuu shaydaanka ugu riixay? Waxay culimmadu leeyihiin ta'aduban min Allahi subxaanah, isaga oo Ilaahay ka edebsanaya. Oo had iyo jeer wixii yara xun iyo wixii dhible Ilaahay looma nisbeeyo. Washaru laysa ilayka, siduu nebigu lahaa, wixii shari xaggaaga ma ahaan, khayrkuna gacmahaagu ku jiraa, haddana khayrkiiyo sharkaba Ilaahay baa haya. Culimada qayb ka midi waxay leeyihin shaydaanku dee qofka bani aadamkaa dhib uu gaadhsiin karaa sida bani aadamkuba dhib isu gaadhsiiyaan. Iminka qof bani aadam dee dhib uu kuu geysan karaa jidhkaaga iyo dee isaguna waa saasoo kale oo dee qofka Ilaahay uu ku sallidaya subxaana wa tacaala wax buu soo gaadhsiin karaa. Aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaydaanu min almas. Riba cunayaashu buu Ilahay yidhi waxay u dhacdhacayaan sida uu dhacdhaco qofka shaydaanku uu dureeyo oo kale. Marka wuxuu ku durayn karaa shaydaanku oo wax ku yeeli karaa haddii Ilaahay kuu qadaro, sida bani aadamkuba marka Ilaahay uu kuu qadaro uu wax kuu yeeli kara. Wax lala yaabana maaha taas. Waxyeeladaasi nooca ay tahay iyo ma xagga moralkiisa iyo waswaas ku yimid baa ma jidhkaa wax ka soo gaadheen, nas kuma cayinin. Labadaa tafsiirba way jiraan. Ilaahay baa doonay markaa inuu ka daweeyo nebigan. Rabbi subxaana wa tacaala wax waliba way u dhib yaryihin. Sida looga daweeye waxa weeye, meel baa Ilaahay u cayimay oo wuxuu idhi halkaa cagta ku dhufo oo biyaha ka soo bixi doona, biyaha cab kuna maydho, warkaagu u dhammaaday. Urkud birajli, ragdigu waa ku dhufashada, jug kaga sii. Haadaa mukhtasal, mukhtasalku waa daraf miimiya, waa makaan yukhtasalu fiih, meel biyalahoo lagu maydhanayo. Baaridun wa sharaab, maauhu baarid wa sharaab, biyihiisu way qabow yihiin waana cabbitaan. Marka kuwaa qabow baad cabbi, kuwaa qabow baanaad ku maydhan. Marka wixii daakhilka iyo gudaha aad ka dareemaysay iyo waswaasaha iyo wixii dabadda aad ka dareemaysay jidhka xanuunkiisii, labadiiba Ilaahay baa kaa caafimaadiyey. Saasaa Ilaahay addoommaha ugu dhib yareeyaa wuxuu doonayo. Oo Nebiyullaahi Ismaaciilba markuu haraaday, Malakul Jibriil baa Ilaahay u soo diray, jug buu ka siiyey meel agtiisa dhulka ah, ayuu riiggii Ilaahay ka taagoo dee waynagaa weli cabbayna samsamkii biyahaa soo booday. Haraadkii Nebi Ismaaciil baa lagu daaweeyo isaga iyo hooyadii Aajara. Daynana waa ka macaashnoo way noo soconayaan inta adduunyadu jirto. Arrin kalaa dhacday oo xaaskiisu ku dhaartay inuu wax ku dhufan doono.
Sababtu maxay ahayd? Qur'aanku ma sheegin. Dhaartaa iyada ah si aanu ugu xilmin ama ugu dembaabin, iyadana masaladaa Ilaahay faraj buu ka siiyey. Wuu u qiilday odhan mayne, qiildaygu waa qawi, waa waxaan qawi ahayne, laakiin faraj baa Ilaahay uu ka siiyey, waa la furdaamiyey taana. In tattaquu llaha yajcal lakum furdaana, yajcal lakum furqaana. Ilaahay baa wuxuu uhi haddii Alla ka cabsataan arrimihiinna Ilaahay furqaan buu bixin, macnaha wuu furdaamin doonaa, Ilahay baa idin kala furi. Marka xaaskii si aan dhibaata u soo gaadhin, waa oridiisii u jeclaa, dhaartiina uuga kafaaro guto, waxa Ilaahay uhi waxaad qaadaa shayga la yidhaahdo dikhan. Dikhigu waa laan weyn oo faraara leh, dee iskala caleemo. Laantu waa inagana ron caleemo badan bay leedahay, waa laan caleemo badan leh. Laantaasunbuu soo qaadayaa, fadrib bihi, ku dhufo xaaskaad, saa qab buu mar hal mar ugu siinayaa. Walaa taxnad, dhaartiina ha ku dembaabi. Dhaartii wixii uu ku dhaartay wuu fuliyey oo ah inuu iyada wax ku dhufto ah, iyadiina waxba may noqonin, labadiiba isku hagaagay. Waxaa ka sii horeysay wawahabnaa lahu ahlah, waanu u hibeynay ehelkii. See loogu hibeeyey? Waa loo soo nooleeyey, Ilaahay baa u soo nooleeyey subxaana wa tacaala intii ka dhimatay. Wa milahum macahum, iyo intii in la-eg, intii in la-eg bay dhaleen weeyi, si dhaqsa ah bay u dhaleen. Intii ka dhimatay markii loo soo nooleeyey axfaad buu helay, daru awowu yahay oo iyaguna intii in la ega. Faa'iidada ku jirtana Ilaahay wuu tilmaamo, waxay ahayd naxariis xagga iyaga ka ahaatay iyo dadkuna inay ku cibro qaataan. Wixii caqli lihi Ilaahay awooddiisa ayay arkayaan, dabeetana Ilaahay bay weydiisanayaan fadligiisa iyo dheeraadkiisa, dhibkana Ilaahay bay ka magan gelayaan. Marka intaa Qur'aanku inoo sheega way nagu filan tahay, oo xaasku kanay tidhi iyo sanan bay caabudda iyo isagii bay ka baxsatay oo waxay tidhi mar haddii aad halkan gaadhay ood sidan u googo'day, anigu ku sugi maayo, saacaddaa laga bilaabo waan kaa tegey. Ka tegiddiibuu ku dhaarto, wallahi haddaad iga tagto waxaasaan kugu dhufan. Waxaasoo dham waxay u baahan yihiin daliil sugan, daliil sugan bay u baahan yihiin. Sidaasibaa xataa tirada uu ku dhaartay inuu ku dhufan doono iyadana nasku ma cayimin. Innaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu innahu awaab. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo sabir badan, Ilaahayna u toobadkeena subxaana wa tacaala. Addoommaha iyagii ka sheekee ambiyada hawan wanaagsanaa, sida Nebi Ibraahim, inankiisii Isxaaq, kuu sii dhalee Yacquubo, wada ambiyaa ulilaydi. Alaydi waa alquwa walabsaar iyo aragti, awoodna way lahaayeen, aragti dheerna way lahaayeen. Inaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra daar. Inaa akhlasnaahum, annagaa saafi ka dhignay baa Ilah ui, waanu hufnoonu haadinay. Bikhaalisatin waa ismi faacil oo u taagan bimacnaa masder, biikhlaasin bay ka dhigan, bikhaalisa ay biikhlaasin, saafiyeelid baanu saafi yeelay. Saafiyeeliddaasina waa maxay? Dikra daar, hiya dikra daar, waa khabar mubtadihiisi go-an yahay. Saafiyeeliddu Ilaahay sheegay waxa weeye inay u heelan yihiinay ku buuxsan yihiin, ay xusuusan yihiin aakhiro. Dad adduunyaba ma ahayna, dad aakhire ahaayeen. Marka addoon aakhire haddaad noqoto, Ilaahay baa ku shaandheeyo, ku safeeyey. Ilaa adduunyada wax wasakhayse baashana shushadda wadataa waa adduunyada. Marka icraabkeediiyo kolka la isku hagaajiye, icraabyo badan baa la mariye, ka aynu u aragnay inuu fududya waa kaa. Wainahum cindanaa lamina almustafayna alakhyaar, agtayada waxay ka mid ahaayeen dadka la doortay ee mudan. Ismigan almustafayn waxa weeye ismi, waa ismi maqsuur, sida Mustafa Muusa oo kale. Ismiga had iyo jeer waa si kale kolka loo eego waa mudakaru saalim, jamcu mudakaru saalim wey. Marka la jamcinaya jamca mudakaru saalimna qabla aakhirka waa la kasriyaa, sida mu'miniina, muslimiina. Kana qabla aakhirkiisii sida muhanahoo kale ayuu fadxisan yahay. Maxaa keenay? Waa masalo u baahan inaad shuraaxda dheer unbaad ka heli karaysaa. Waxa weeye ismiga maqsuurka ah marka had iyo jeer jamc mudakaru saalim laga dhigayo qabla aakhirkiisa lama kasriyo, laakiin waa la fadxiyaa.
Taasaa keentay. Marka laba ma aha, laakiin waa jamac isagoo qabla akhirkiisu uu fadxisan yahay. Wadkur Ismaaciila walyasaca wadalkifli wa kullu min alakhyaar. Ambiyadaasina iyaguna waxay ka mid ahayn dadka Ilaahay uu doortay subxaana wa tacaala. Marka ciddii Ilaahay uu doortay baa dooran, dadkuna inay ku daydaanay tahay, diin baana loo doortay, iyaguna ay ku ammaanan yihiin inay hirgeliyeen. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 49 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suuratu Saad. Ilaahay baa wuxuu uhi: haadaa dikru, intaa la idiin soo sheega waa sharaf ayay u ahayd ambiyada ah. Wa ina lilmuttaqiina la xusna ma'aab, dadka Ilaahay ka cabsaday waxay leeyihiin meel fiican ay aakhiro u laabanayaan. Jannaati cadnin bay leeyihiin, jannooyin sugan, mufataxatan lahum alabwaab, iyadoo jannooyinka albaabadoodana loo furay dadkaa taqwada leh. Muttaki'iina fiihaa, way ku raaxaysanayaan. Yadcuuna fiihaa bifaakiha, waxay codsanayaan midho iyo khudrad kaiiratin badan iyo washaraab, cabitaan. Wa cindahum qaasiraatu darfi atraab, waxaa agtooda ah dumar xururciina oo indhahoodu ku gaaban yihiin iyaga un, atraab oo weliba iswada da' la eg. Haadaa maa tuucaduuna liyowmi alxisaab, waxaa aa arkaysaan waa wixii la idiin ballan qaaday adduunkii markaad joogteen, liyowmi alxisaab, in maalinta aakhiro la idin siin doono la xisaabinaya addoommaha. Ina haada la risqunaa buu lahay, waxaa a haysataan waa arsaaqadayadii iyo casuumadayadii. Maa lahu min nafaad, mana lahaa dhammaansho uu dhammaanayo. Haadaa buu ilahay yidhi, ifhamuu haada, kaa qaatoo fahma. Wa ina litaagiina la shara ma'aab, dadkii kibray ee faaqay adduunyadii markay joogeen waxay leeyihiin meel loo noqdo aakhiro halka u xun. Jahannama yaslownaha, waa naarta jahanamay geli doonaan. Fa bi'sa almihaad, gogolna iyadaa u xun meel gogol kuu noqoto. Haadaa falyaduuquuhu xamiimun wagasaaq, haadaa kaasi xamiimun wagasaaq, waa biyo kulul iyo dheecaankii ahlu naarka eh, falyaduuquuhu ha dhadhamiyaan. Wa aakharu min shaklihi, iyo mid kale oo la mid ah, aswaajun oo isaguna midaba ah. Haadaa fawjun buu ilahay yidhi, ahlu naarkiibuu u kala warramay rabbiyo ama malaa'igtiibaa u kala warramay, waxay yidhahaan haadaa fawjun, kuwani waa koox muqtaximun macakum, oo idinla soo gelaya naarta, kuwiinan ku sii jirayow. Kuwii ku sii jiray baa hadlo, waxay dhahaan laa marxaban bihim, alla ma soo dhoweeyo, soo dhoweyn ma leh, alla ha fogeeyo. Innahum saalu naar, dee naar baabay gelayaane. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii dambe, bal ka kaalayo antum idinka laa marxaban bikum, soo dhoweyn ma lihidine allaha idin fogeeyo. Antum qadamtumuuhu lanaa, idaa idinkaa cadaabkanba noo horseeday. Fa bi'sa alqaraar, meel lagu sugmana naarahaasaa u xun. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen kuwii la duufsaday, rabbanaa ilaahayagow, man qadama lanaa haada, naarahan ciddii noo horseeday adduunyadii, fazidhu waxaad u kordhisaa cadaaban dicfan, cadaab laablaaban, cafwan, cadaaban dicfan fi nnaar, cadaab laablaaban oo naarta dhexdeeda. Haadaa dikru, ismu ishaarahaasi wuxuu u taagan yahay waxaa Ilaahay uu inoo soo sheegayoo ah dee ambiya Ilaahay uu ka soo warramay ammaan badan leh oo adduuna iyo aakhiraba Ilaahay agtiisa ka dhisan. Erayga dikrina macnayaashuu yeesho waxaa ka mida sharaf. Ilaahay baa wuxu uhi wainahu ladikrun laka waliqowmik, Qur'aanku sharaf ayuu idin yahay. Marka hadaa dikru, kaasi waa sharaf. Sharaf haddaad doonayso waa sharafta awliyada Ilaahay iyo ambiyadu ay heleene ka shidaal qaado, meel gidaar laguma xiiqe iyo dad aan sharaf lahayn waxba ha ku warwareegine, ambiyadaha hanuunkooda qaado, sharafi waa taas. Ammaanta adduunyada maxaa u raacay? Aakhiro wanaaggeedana eeg. Wa ina lilmuttaqiina la xusna ma'aab.
Marka ma'aabku waa marjica meesha loo laabto, meel wanaagsan oo loo laabtana way leeyihin. Bedel bay tanina noqonaysaa, la xusna ma'aab jannaat. Ma'aabkiibaa Ilaahay uu fasirayoo meeshii loo laabanaya waa halkee? Waa jannaati cadni, beero sugan. Beerahan adduunyada balaayaa ku dhacdo, way iska ba'aano, abaaraa ku dhaco, waa laga guuraayo, way baaba'aan. Tani way sugantay, beernimadeeda waxba iskama bedelaan. Astaamaheeda iyo tilmaamaheeda waxaa ka mid a mufataxatan lahum alabwaab, albaabadeedii baa loo furay. Way kala duwan tahay haddii maalan meel aad timaaddo lagugu sooriyeynayo oo mafaatiixda la daydayo oo la raadraadiyo dadkii furi lahaa, iyo hadday meeshuba sii diyaarsan tahay waxa la cunayo meesha lagu raaxaysanayo halka la fadhiisanayo, way kala duwanta. Qofkaan aada loogu heelanayn ayaa albaabada la ydhaaha laga furayo, yaa furayaashii haya. Laakiin wafdiga mudane la maamuusayo wixii soo dhami brotocol iyo nidaam bay ku socdaana, way diyaarsan yihin. Mufataxatan lahum alabwaab, halkan cuna, halkan fadhiista, halkan fuula, arrimahooda saasay u tartiibsan yihin, waa wuxu sii diyaarsan. Nicmada halkaa Ilaahay wuxuu u faaqidayaa, u faallaynaya oo u faahfaahinayaa si ay cishqi aynu u yeelanno iyo kalgacal iyo jibbo aynu u jeclaanno oo duruufaha adagayna haysta aynaan uga diiqadoonin. Ilaa waa wixii jannadaa lagu gaadhayay iyo dhibka. Cibaadadu culays bay leedahay, caasinimadood iska daysaana culays bay leedahay. Waxaasoo culaysa maxaad ku xamilaysaa? Dee casuumaddaasaa diyaaruti oo aad ku sii socota. Markaasaa kolba waxa ku jira Ilaahay qayb uu noo sheegaya. Muttaki'iina fiiha yadcuuna fiiha bikulli faakihatin kaiiratin wa sharaab. Muttaki'iina fiiha, markaa way tangiigsan yihiinoo way jiqiraysanayaanoo barkimooyinka Qur-aanku uu ka warramay iyo furaashyada iyo xariiraha iyo waxa ayay ku raaxaysanayaan. Yadcuuna fiiha, markaa wuxuu dacwadu waa baaq, waa codsi, codsigaasaa lagu keenayaa. Faakihaduna waa midhihii fara badan, sharaab. Waxyaabaha u qiimaha badan inay ka mid yihiin midhaha la cunayo ee khudradda ee qiimaha badan ee naftu ameecaansanayso ayaa nasku inoo tilmaamaya. Raaxadu waa dhinacyo kala duwan bay noqonaysaa. Dumar baa ag jooga oo u diyaara, qaasiraatu darf, ishoodu iyaga ay ku gaabantay, atraabkuna way iswada daal la egyihiin. Ilaahay bushaaraduu siiye waxa weeye ballanqaadkii uu adduunyadii u qaaday inaanu ka bixina u oofiyey buu xusoo. Wuxuu uhi haadaa maa tuucaduuna liyowmi alxisaab, ay fii yowmi alxisaab, maalinka addoommaha Ilaahay uu xisaabinayo aakhira ah wixii uu idiin ballan qaaday ee adduunyadii laydinku sii sheegay weeye kani. Ilaahay oo ballantiisii fuliye weeye. Ina haadaa la risqunaa maa lahu min nafaad. Go-aankii waa ka, waa arsaaqadii Ilaahay, waa arsaaqadayadii buu Ilahay anaa idin siiyey, cid kale Ilaahay ma cid kale lagama helo, dhammaansho ma leh. Waxa adduunyadu iska dhammaan jira, laakiin tani dhammaansho ma leh. Marka haadaa waa hadal dhammaystiran, macnihiisuna yahay haada ifhamuu haada aw jazaauhum haada, abaalkoodu wakaa. Qayb dambaa bilaabantay markaasoo dadkii Ilaahay ogolaaday haddaad aragtay abaalkooda, kuwii Ilaahay diiday abaalkooda eeg. Magacoodu kuwaa hore mutaqiin buu ahaa, kuwanna waa daaqiin. Mutaqigu waxa weeye qofka ka adkaaday naftiisa ee xakameeyey. Kanina waa daaqi, xadduu tallaabay, wuu xejin kari waaye naftiisa, naftiisa xejiyayaasheedii baa ka go'ay. Bal adigu gaadhiga haddii bareegu iyo xejiyuhu uu ka go'o halkuu jiidhaya? Meel walba wuu duqaynaya. Marka qofka aan had iyo jeer caqli iyo cilmi lahayn ee shahawaadka naftiisu ay hogaaminayaan xejiye ma leh, yadqaa fii kulli shay, wax walba wuu tallaabay. Iyagu waxay leeyihin la shara ma'aab, meel loo laabto halka u xun waa jahannama, yaslownaha fabi'sa almihaad. Ilaahay saasuu u adadkaynaya subxana wa taala. Mihaadku waa gogasha, meel la goglado dab holcayaa u xun. Mubtadaha khabarkiisu waa xagga dambe, jumladana waa muctarida. Haada xamiimu wagasaaqun falyaduuquuhu. Anugu waxaan u hayaabaa Ilahay ui kii kibray biyo kulul waa xamiimka, ghasaaquna waa dheecaan iyo milil laga soo maroojiyey ahlu naarka oo xagga sare ka imanaya. Kuwa xagga sare waxa laga soo maroojiye, kuwa hoosaa la siinaya oo sharaab looga dhigaya. Marka falyaduuquuhu, dee ha dhadhamiyeen, anugu kaasun baanu ahay, ha cabbaan.
Kaasuu maanu hayaabaa Ilahay wi wuu sii faahfaahiye, wuxu uhi wa aakharu min shakli, ay min mithli, mid kaloo kaa hore la nooca xagga kulaylka oo kadeedanina wuu jiraa, oo xagguu kala mithli yahay, ma xagga kulaylka mise xagga cadaabka? Labada waa la yidhi. Hadduu xagga cadaabka kala mid yahay, sida maalan kii qabowgii oo kale, zamhariir, qayb kaloo cadaabahoo isaguna cadaabnimada kala mida baa jiro qabow. Ile qabowgu markuu xadda ka baxo waa nooc kulaylahun. Bal iminka adigu fartaada baraf saar, sida naarta aad u dareemayso maad kana u dareemi. Haddaad ka qaadi weydana sida dabku kuu gubu barafkuna kuu gubi. Markaa waa mid isaguna shakli kale ah. Aswaajna waxay tilmaamaysaa waa mid isku jirjira oo Ilaahay unuu garan karo noocyadu yahay subxaana wa tacaala. Mid uu cadhooday ama dad uu cadhooday waa noocyo uu ku cadaabayo fara badan. Marka malaa'igtii meesha ku guraysay ku cabaynaysay naarahan ahlu naarka, qolo way horraysiiyeenoo waa kuwii dadka lumiyey. Kuwii kale la lumiyey gaalnimada loogu horseedayna waa laga dabageeyey. Maxaabiista hore ee meesha ku sii jiray marka kuwan dambe laga dabageynaya, malaa'igtu la hadleen kuwii dambe, waxay yidhaahdeen: haadaa fawjun muqtaximun macakum. Muqtaxim, qofku meel markuu si caadiya u galo dee daakhil baa laya, muqtaxim lama yidhaha. Muqtaximku waxa weeye qofka afgembi loogu tuuro, iyadoo dabada laga riixayo o la tukaan tukinayo, qofka meel xunsaa loogu tuuro. Adiga arko maxaabiista markaan loo turayn dadka loo dira ee kadeedani, dee gidaar bay madaxa ugu dhuftaan, weliba ka markaa ka soo isa soo taaga. Markay warkii maqleen kuwii kusii jiray waxay dhahan: laa marxaban bihim, soo dhoweyn ma leh. Sababtaanay soo dhoweyn u lahayn waxa weye innahum saalu naar, dee naar baabay gelayaan. Qof naar gelaya lama yidhaahdo marxaban bihi. Qof janno gelaya ama meel macaan ama meel laga soo dhoweynaya la yidhaha marxaban bihi. Tarxiibku waa wax wanaagsan marka lagugu soo dhoweynayo. Kuwii kale la soo gelinayey baa iyaguna kuwii ku sii jiray ee hadalkaa hore yidhi u jawaabo, waxay yidhaahdeen: bal antum laa marxaban bikum, idinkana soo dhoweyn ma lihidin, Allaha idin fogeeyey. Way eedeeyeena, waxay antum qadamtumuuhu lana, idinkaa waxaa noo horseeday. Fabiisa alqaraar, iyagii baa odhanaya meelaynu ku sugnaano halkanaa wax, ama malaa'igtii baa waxay yidhahdeen meelaa ku wada sugnaataan labadiinuba halkanaa idinku xun. Ilaahay bay baryeen kuwii ahlu naarka ahaa ee ambaday ee la lumiyey ee caqligooda ku socon waayey ee adduunyadii daba socodka ahaa. Qaaluu rabbanaa man qadama lanaa haada fazidhu cadaaban dicfan fi nnaar. Ilaahay ow waxaan wixii noo horseeday, Ilaahay ow, Ilaahay ow cadaabka u laablaabayna, kollay wadagalla eh aan ka ciil baxna eh, Ilaahu cadaabka u biiri. Dee Rabbi subxaanahu wa tacaala uma cudurdaarine, labadaba cadaab ku filan bay leeyihin. Markaynu aayaadka dib ugu noqonno, waxyaabaha fawaa'idka ah aynu ka qaadanayno, halkaa hore fasakharnaa lahu riixa tajri, labada daris tawjiihaadkooda, aayaddaa 36, Ilaahay Nebi Sulaymaan wuxuu tilmaamay inuu u sakhiray dabaylaha. Rubamaa waxaa la odhan karaa markii uu fardihii uu fuulayay ee sida fiican meel fog u gaadhsiinayay, markii uu Ilaahay daraaddii u gowracay, kafaara gud uu ka dhigay, Ilaahayna wax ka sii orod badan ayuu ugu bedelo dabaylaha. Taasi markaa waxay tilmaamaysaa man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allahu khayra minhu. Shay qofka Ilaahay daraaddii uga taga wax ka fiican ayaa Ilaahay uu siiyaa. Waxaynu arkaynaa arrinta labaad, Nebi Sulaymaan oo ay ka baqayaan kuwii laga baqi jiray, shayaadiinta iyo cafaariidda iyo jimanka iyo dadku way ka baqaan, iyagiibaa isaga ka baqayo, qaarna u xidhan yihin, qaarna u heelan yihin. Marka waxa weeye cidda Ilaahay ka baqata cid waliba way ka baqataa. Qofka aan Ilaahay ka baqaninna khaafa min kulli shayin, isaga ayaa shay walba ka baqda. Marka haddaad doonayso in mid caalamka cid muuqatiyo cid qarsooniba haybad agtooda aad ku yeelato, Ilaahay aad ka baqaysa subxaanahu wa tacaala. Nebi Ayuub qisadiisa waa arrinta saddexaad. Ilaahay buu magan galay markii arrinku ku adkaaday. Idan markaa waa lagama maarmaan allujuu'u ila Allahi tacaala cinda ta'allum, mar kastood xanuunsatoo damqato.
Cidda u weyne loo ciirsadee loo cararaa waa Ilaahay. Markaa muciinka u weynaynu leenahay waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mar kale waxaa Ilaahay uu xusay nebigan isagoo dhiban ayaa Ilaahay si dhib yar dhibkii uga dulqaaday. Taasina waxay tilmaamaysaa adduunyada sunnadeeda waxa inna maca alcusri yusra, cusri kastaba yusri baa wehelinaya. Walan yagliba cusrun waaxidun yusrayn, dawaabu lxaali min almuxaal. Ku xisaabtanoo haddaad aada u dhiban tahay waxaa laga yaabaa faraj degdegii inuu kuu soo dhow yahay, haquusan. Marka qisadu waxay u taagan tahay qof kasta oo mubtala ah oo la imtixaanay, Nebi Ayuub ha ku daydo oo sabirkiisii ha yeesho, ha iska baadi doono si markaa uu u helo wehelkaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa aynu soo nidhi markaa wahabnaa lahu ahlahu wa milahu macahum, waa loo soo nooleeyey. Oo qof dhintay sidee loo soo nooleeyey? Sida Qur-aanku meelo badan uu ku xusay, mucjisay u noqotaa nebiyada, ambiyada. Marar fara badan ayaynu soo marnaynu aragnay iyada oo Ilaahay gacantooda iyo ducadooda iyo sababtooda cid dhimatay uu ku soo nooleeyo. Nebi Muuse aynu soo aragnay qisatulbaqara. Nebiyullaahi Ciisa baa Ilaahay uu tilmaamay inuu dadka xabaalaha ku jiro la hadli jiro, ay soo bixi jireen. Tii unbay la mid tahay tani. Lama odhanayo dadku sawtii la yidhi xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun, ilma bani aadam soo noqon maayaan, sawtii Qur-aanku sheegay. Mucjisanimo waa loo soo nooleeya ambiyada. Qisadu waxay noo muujinaysaa sabirku fadliga uu leeyaho nebiyadan. Innaa wajadnaahu saabiran, sabir baa Ilaahay uu ku ammaanaya. Sadka la helo weyne waa sabirka. Wax kastoo adag sabir baa lagu gaadhaa, wax kastoo xun sabir baa laga gudbaa. Diinta Ilaahayna sabir bay u baahantay. Laba arrimood ayaa Ilaahay ambiyadan uu ku ammaanay: ulil aydi waalabsaar. Waa alaydi, dad awood le bay ahaayeen, absaarna oo aragti. Marka in labadaa arrimood Ilaahay iskuu kaa daraa wax weyn weyn. Dadka qaarkood waa asxaabu alafkaar, fikir bay keenaan laakiin fulin ma yeeshaan. Afkaar badan wuu inoo soo dhigayaa, marka la ydhaha la fuliye ma kari karayo. Dadka qaarkoodna afkaar ma hayaan, laakiin waa asxaabu tanfiid oo waxbay fulin karayaan. Marka la ydhaha waxaasaa jira, diyaar bay inay ficil sameeyaan, ay fuliyaan. Marka inta faraha badan diin iyo dunyaba dadka guusha ka keenaa waa dadka isku dara fikir wanaagsan iyo fulin wanaagsan. Marka aragti dheer iyo awood fulineed ayay labadaba lahaayeen, waana ta ay tay inaynu ku tababaranno. Rabbi subxaanahu wa tacaala ambiyadaas waxa uu xusay waxyaabuhu ku doortay inay ka mid tahay ina akhlasnaahum bikhaalisati dikra daar. Ilaahay ood xusuusantahiyo aakhirood xusuusan tahay ayaa ammaantaa lagu helaa. Marka arrimaha adduunyada kaa fududayn kara waa qalbigaaga inuu Ilaahay ku weyn yihi. Inaad aakhiro u socotana waa inaad ku fikiraysaa liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Ilaahayna waa inaad rajaynayso xusuusantay, aakhirana xusuusantay. Culayska kaa fuula meelo badan wuu kuu fududaan karaa. Ambiyada waxyaabuhu Ilaahay siiye aynu Ilaahay ka codsanayno waxaa ka mid ah haadaa dikru wa ina lilmuttaqiina la xusna ma'aab, oo ah xusnu hanaa'i fi dunya wa xusnu lma'aabi fi laakhira, ammaan adduunyada ah iyo abaalmarin wanaagsan oo aakhiro. Marka labada dhinacba sacaadaynu uga baahanay. Adduunyadana inuu Ilaahay kaa raalli noqdo ood ammaantiisa hesho, Ilaahay iyo awliyadiisa ammaantooda hadesho, iyo aakhiro abaalmarinteeda wanaagsan. Marka wax kastoo Ilaahay ambiyada uu ku ammaanay waynu kaga dayanaynaa, wixii ugu deeqayna Ilaahay baynu baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ina siiyo. Wa cindahum qaasiraatu darfi atraab. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa haddii Ilaahay uu ku ammaanay dumarka ahlu jannaha ishoodu inay ku gaaban tahay oo keliya raggooda, waxay u taagantahay ka turjumaysaa cifadooda iyo dhowrsoonaantooda. Xaawaladeenna adduunyada mu'minaadkiina taasay kaga dayanayaan, oo ori walba odaygeeda waa inay isheedu ku gaabantay. Inkaaraha had iyo jeer ku dhacaana waxa weeye marka ay midkii qabay mid aan ahayn usii hanqaltaagto ama eegto. Taasina waa asbaabta keenta qofkaasi inuu inxiraafu dariiqa ka lumo. Aayaadka Ilaahay wuxuu inagu barayaa subxaana wa tacaala qofka bani aadamka ah Hadduu caqligiisa isticmaali waayo, cid kale ay lumisay cudurdaar uma noqonayso. Kuwii ahlu naarka intay cabanayaan eeg, kuwii la lumiyey ayaa cabanaya. Dee Ilaahay wuxuu ku haystaa caqligiina, maxaa cid kale waama haysta? Caqligiina waxyiga ku garan lahaydeen oo cilmiga samaawiga ku garan lahaydeen oo calaamadaha ku garan lahaydeen. Marka haddaad cid iska raacdo adigoo aan waalayne miyir qaba oo mukalafa, hebel baa waxaa igu sababahaa socon mayso. Iminka mushkilado badan baa inagu yimaado, gaalaynu ka cabanna, gaal baa cayn ka yeelay, gaal baa cayn ka yeelay, gaal baa cayn ka yeelay, gaal baa cayn ka yeelay iyo waxaanuu igu sameeyey kaa socon mayso. Adigu wixii aad doonaysay, wixii aad lagaa doonayay ma fulisay baa laga maarmaana. Awooddaadii ma isticmaashay? Aqoontaadii ma isticmaashay? Imkaaniyaadkaagii ma isticmaashay? Marka gaalku ilan wuxuu u taagay inuu adiga ku waxyeeleeyo, balaayadeenno dhan bay odhanayaan, niman baa ina daba taagan. Taa ku nabadgeli mayside, adigu nimanka saad isaga dhicinaysa iyo adigu sidaad Ilaahay u adeecaysa iyo adigu sidaad u raadsanaysaa badbaadadaada. Ahlu jannuhu tarxiib bay leeyihin iyo ishambalyayn iyo farxad, leanna way guulaysteen. Ahlu naarkuna baynahum talaacun, way isnacdalayaan aakhiro. Taasina waxay ka turjumaysaa guuldarrada. Dadku markay guulaystaan ee farxaanna waa hambalyo iyo tahniyad, dadku marka ay guuldarraystaanna waa halaaga ah. Kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha, qolaba qolada kaley nacdalaysaa markay naarta soo gasho. Ahlu jannahana Ilaahay wuxuu kaga warramay inay ishambalyaynayaan oo waayihii adduunyada iska waraysanayaan ay wada farxayaan. Qolana kulankoodu naar buu isku yahay, qolana kulankooda laftiisaa janno u ah. Ahlu jannuhu dee qofka Qur-aanku ma xusinuu intoo jannooyin iyo nicmo iyo barwaaqo la siiyey inuu keligii fadhiyo. Haddii wax kasta lagu siiyo ood keligaa iska fadhido, oonan xaaskaagiina haysanin, saaxiibadaana haysanin, ehelkii iyo axbaabtii kaa maqan yihiin, waa nooc xabsi ah. Maxbuuska dee marka la xidhayo meelun baa la geeyaa, marka uma noqoto mana raaxaysta wax kasta haddii la siiyo. Marka nicmadooda waxaa ka mid a inay xaawalaydii iyo lamaanahoodii heleen, dumarkooduna raggoodii heleen ay la raaxaysanayeen, iyo axbaabtii iyo ehelkoodii. Marka wuxuunaad halkaa ka aragtay dadka adduunyada baatilka ku saaxiiba iyo sharka aakhirey coloobaan ay kala cararaan. Dadka adduunka had iyo jeer wanaagga ku saaxiibaana wanaaggoodaasi wuu sii socdaa oo raaxu u dhalaa iyo sacaada iyo wadajir jannada ah. Wallahu aclam.